Shirweynihii afaraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa halkaasi ergooyinka ka soo qaybgelay shirweynaha waxa ay kaga doodeen xeerka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Ergooyinku goobtaasi soo gaadheen, waxaa guddoomiyaha shir guddoonku Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ergooyinka shirka ka soo qaybgelay uu ku wargeliyey in shirka qorshihiisu yahay laba qodob, kuwaasi oo kale ah in xeerka xisbiga oo wax kabedel lagu sameeyey qodobo ka mid ah laga doodo iyo in weliba la doorto hoggaanka xisbiga. Waxaana ugu horreynba la gudagalay dooda ku saabsan xeerka qodobada wax laga bedelay oo ay ugu muhiimsanaayeen tirada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo hore u ahaan jira 241 xubnood, in shirguddoonku uu soo jeediyey in xubnahaasi wax laga bedelo. Arrintaasi dood dheer oo ka dhalatay kadib waxa shirku u codeeyeen in sidiisii hore loo daayo.
Waxaanu laydin qaybiyey qodobo xeerka ka mida wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir. Hadalkaanu idin siin doonaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay ciddii ku cidda ka hadli doontaa inay isagu seken garayso ee wax cusub aynanu ka hadalno. Waxaanu jecel lahay doodda wakhtigeedu inaanay badanoo qofku wakhti dheer aanu hadlin, nuxurkiisa oo la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo. Cumar Shacayb.
Waxaan ka hadlayaa waxa weeye golaha dhexe xisbigu markii hore wuxuu ahaa 280, iminka waxaa laga soo dhigay waa 203 marka loo geeyo 153 xubnood oo ka imanaya gobollada, 15 uu ku darayo guddoomiyuhu iyo 35 kayda, waa 203 weeye. Waxay isdheeryihiin waxa weeyaan dhowr iyo 70. Waxay doodeeda ku saabsantan qabaa in sidiisii hore loo daayo, sababtuna waxa weeye.
Waxaan jeclahay in aan anna ra'yi aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyaysanba qodobkii ahaa tirada xogay central committee-ga ama gola dhexe xisbiga. Waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyaysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii hore la tegay ku guulaystay, annagoo u riisan garaynaya sida tan. Number one, waxaan ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aynu ku dooranaynaa inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigno. Anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad la iska wada arko oo degaamada dalka Somaliland oo dhan ay iska daawadaan sida aynu ku caanamaaleen.
Sidoo oo kale waxaa shirguddoonku ku wargeliyey ergada shirka ka soo qayb gashay in wax laga bedelay qaabkii xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye u iman jiray. Waxaanu sheegay in xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye uu soo magacaabi doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sidaasina duuduub ayay qodobkaasi ugu ansixiyeen. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka xisbiga Kulmiye, waa afarta guddoomiye eh, waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mar labaad loo doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hore u ahaan jiray, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Axmed Cabdi Dheere oo isaguna xilkaasi hore u hayey. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa loo doortay Xuseen Aadan Cadde oo isaguna xilkaasi hore u hayey. Guddoomiye ku-xigeenka afraad ayaa loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha oo isagu xilkaasi ku cusbaa.
Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradda ha ku qabato, hadhow baa gunuusiman doonaa, waxbaa la sheeg sheegi doonaa. Waa Dhiga gacanta, dhiga. Shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, mudane wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Ka saddexaad waxaa u sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay waaye. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn mudane wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago waaye, gacanta dhiga. Halkaa waxaynu
Gunaanadkii shirkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya afka xubnaha la doortay, ayaa waxa uu si guud ugu mahadnaqay ergada ka soo qayb gashay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaanu uga mahad celiyey sida ay ugu doorteen isaga iyo xubnaha kaleba. Madaxweynaha ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in xeerku xisbiga Kulmiye sidii uu dhigayay in laba jeer uu u tartami karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, balse shirka shirkani xiga haddii Alla ku simo aanu tartami doonin, islamarkaasina uu iman doono isagoo ka mid ah odayaasha xisbiga Kulmiye. Waa sida uu madaxweynaha Somaliland hadalka u dhigay.
Xil culus baa noo dhiibteen, waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii Alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.